Waxay ka soo ordeen Yurub, waxay ka yimaadeen Maraykan, meel kasta intay ilmihii fogaysteen qaarkood ayay soo noqdeen, isagoo nin walbaa doonaya inuu dhaqaalahana asagu helo, ummaddana ou gato. Xabadaha dhacayana waa xabado gorgortana oo lacag lagu raadsanayo wey. Marka ummadda dhiiggeedu waa mushaarkiisii asaga, ummadda burburkiisuna waa korkiciisa asaga, ummadda diin la dagaalankeeduna waa asaga horumarkiisa weeyaan. Wax alla waxa ka socdaahi Soomaali waqooyigeediiyo koonfurteeda oo idil dhammaanteed waa taa weeyaan. Ninkii igu jeclaa lahay igu jeclow, kii igu necbaa lahay igu necbow. Nimanku way waa Soomaali midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay, hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha. Waa inaad ogaataan taa. Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysiiyo, caqiida nala kaga dhigay. U gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Hadduu daba ay ka qalloocan yahay kayga maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedu waa wadata. Hadduu gaal yahay, gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid ah. Hadduu tuug yahay, tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa luqo nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso. Isagu dadka wuxuu leeyahay qabiilka dantiisaan ilaalinaya, waayo diinta marnaba ma rabo. Waayo marka ugu horraysaba waxaa laga rabaa inuu ku dhawaaqa nin walbaaba oo beri ka noqda la rabaayo waa diinta Islaamka weeyaan. Mid kastoo ayaga ka midii waa inuu yidhaahdaa fundamentalistaan la dirirayaa, diintaan la dirirayaa, waxa diinta watoo dhan baan ka soo horjeedaa, waa fundamentalist, aniga ayaa ku socda dariiqii saxdaa. Waa inuu yidhahdo horta caddeeya middaasi. Haddii kale lama aqoonsanayo, lama naro. Waxaa lagama maarmaana ninkaa siyaasiga qabiilada lagu tilmaamo oo gaala taageerka ah, diin Islaam la dagaalankana wataahi, waa in loo taageeraa loona diyaariyaa siduu u cirib tiri lahaa diinta Islaamka usuusheeda iyo furuucdeeda, siduu uga cirib tiri lahaa ummaddaasi. Haddaanu doonaynin xataa waa la keenaya, waxaa leeyahay qabso adig. Waad u jeeddaan taa. Waxaa shardi ah marka hadduu mutacalim gaalada wax ku soo bartay yahay oo uu toobad keenay lama rabo. Hadduu toobad keeno oo markii hore qarribnaa oo islaamka u soo noqdo, kaas lama rabo. Hadduu yahay midaan dadka hor istaagi karininna lama rabo. Marka waa inuu yahay mid qallafsan, xiqdina diinta Islaamka u qaba, oo laadiini ah, maasuuni ah, istishraaqi ah. Waan fasiri saddexda kelmadoodba, ha ku degdegin. Saddexdaa waa inuu kulansadaa. Waa inuu yahay Soomaali, waa inuu yahay laadiini, waa inuu yahay maasuuni, waa inuu yahay istishraaqi. Saddexdaas, afartaa waa inuu kulansado. Laadiinigu waa maxay markaa? Laadiiniyadu macnaheedu waxa weeye qofku inuu ku noolaado noloshana uu ku saleeyo bilaa diin, diin la'aan inuu ku saleeyo, lana dagaalamo diinta Islaamka, akhlaaqdeedana uu ka takhalluso. Laadiinnimada macnaheedu waa taa weeye. Waxaa ka mid ah bunuuddeeda in la duro oo hadi jeeraale weerar lagu haayo Qur'aanka iyo sunnada nebiga. Qur'aanka iyo sunnada nebiga in weerar joogto ah lagu haayo, dadkana laga shakisiiyo had ya jeeraale ayaa ka mida bandigeeda asaasiga ee laadiiniyada la yidhahdo. Waayo waa secularism wey kelimada. Waxaan sidaa idinkugu fasirayaa tarjama lubnaaniya nasraaniya maqsuuda ayaa waxay ku fasirtay cilmaani. Cilmaanina ma aha macnaheedu kelimadda. Luqada Ingiriisiga macnaheedu waxa weeye waa secularism. Secularism macnihiisuna waxa weeye bilaa diin, ay fasli diini can idawla. Waa inay dadku fahmaan weeyaan. Marka waa tarjama ku magacowday, tarjamada ku magacowday cilmaani, tarjamatun lubnaaniyatun nasraaniyatun maqsuuda weeyaan. In la qurxiyo oo laga dhigo shay la aqbali karo loo tarjamay oo sidaa loogu bedelo wey macnaheeda xaqiiqdaana taa maaha. Waxaa ka mid ah marka bunuudeeda asaasiga ah, dadku markii ay diin leeyihiin, diinta Islaamka haddii ay tahay, saasaa ku qoran, diinta Islaamka haddii ay tahay, dadka in loo reebo waxa la yidhaahdo diin duquus ah ama xadraad ah oo aanan ruux Xooga lahayn in loo reebo bes, oo ku kooban masaajidka ku kooban oo aanan wax kaloo ta'hiira lahayn. U fiirsada hadalkaa. Marka lagu leeyahay wadaadku waa inuu masaajidkiisa ku tukadaa, masaajidku waa inay diinta aanu la soo dhaafin, masaajidka wadaadku waa inuu la soo dhaafin lagu leeyahay, ma ahan alfaad ayaga ka soo baxaydee, waa tarjamada ay aqrinayaanoo xaqiiqda ah taasa. Waa inaad fahamtaan taa. Waa in laga soo reebaa diinta islaamka shacaa'ir inay wax dhibto moogi aan waxba taraynin. Waa inay diinta islaamka ku itihaamaan inay tahay diin dibu dhac iyo takhalluf keenaysa oo aan la soco karinin xadaarada laadiiniga, aan la soco karinin amaama aljuhalaa. Xaqiiqdana waa diinta islaamku xadaara laadiiniya lama soco karto. Maxaa yeelay xadaaro gaar ahay leedahay, usluub gaar ahay leedahay, dhaqan gaar ahay leedahay. Marka inay daba kacdo waxaan diin ahayn, inay daba kacdo diinta islaamku ma ogola. Waa sax wey. Waxa ay dadka ugu yeerayaan inay dadku ka takhallusaan dhaqanka islaamka, caadaadka islaamka, oo ugu horeeyo wax alla wixii shaciira diiniya ah dadka in laga dhartiro oo laga tirtiro. Hadday gar tahay garka laga xiiro ou rag yahay, calaamadoo dhan iyo shicaarkao dhan kulligeed laga zuuliyo. Hadday dumar yihiinna wax alla wixii xijaab iyo ku lug lahona dhammaantood in laga tirtiro, isla markaa ayadoo lagula dagaalamayana loo caayo oo qofku uu ka khajilo oo marka dambeeto uu ka cararo, u adkaysan kari waayo. Waxaan soo naqaanay hadalkaa asaga ah ayadoo mujtamacaadkanaga ay caadi u tahay oo la isku yidhaahdo kan waa wadaad weeye iyo waa wadaad weeye iyo maxay yihiin kuwan humbulanaya sidaan u socda iyo maxay tahay kan iyo iyadoo la yidhaahdo. Laakiin meeshay ka socoto waxaan u haysan dad Soomaaliya oo iska dhahayo kajamaya, laakiin inay tahay manhaj, inay tahay la fulinayo, dadku ma oga mana la socda. Su-aashu waxa weeye loola dagaalamayo calaamadda islaamigaa, su-aasha loola dagaalamaya waa arrin meesha ku jirta weeyaan. Waayo ninka calaamaddu ka muuqatee wadaadka ah iyo gabadha calaamadda diintu ay ka muuqatahay madaafiic bay ridayaan aan hadlaynin, madaafiic aan hadlaynin bay ridayaan, dacwo aan u baahnayn fasir kale ay wadaan. Gabadha xijaaban waa ka daran tahay 100 madfac wax ridaya waa ka daran tahay. Looma adkaysan karo marka madfac joogto ah oo kugu socdo looma adkaysan karo, marka waa in laga takhallusaa. Takhtiidka waxaa ka mid ah in la weeraro marka ugu horraysa aan la weerarinin dadka diinta ku dheggan, inaan la weerarinin ee mujtamacaadka laga fiirsado dadka ugu daciifsan mar kasta lasoo weeraro, meelo meesha ka fududahay in laga weeraro marka hore. Maalan gabadha xijaaban iyo gabadhan xijaabnayn, in tan aan xijaabnayn marka hore la weeraro oo laga fogeeyo gabadha xijaaban, laga dheereeyo, diinta islaamkana la nacbaysiiyo, loona tusiyo diinta islaamku inay tahay wax khariban oon lagu noolaa karinin. Gabadha xijaaban waa loo kaadinaya, waayo inay fundamentalista taho ku dheganta waa la arkaya. Wadaadka diinta ku dhegganoo faafinaya lasoo weerari maayo, laakiin kan kale ee sucluuga ee khamriyacabka ee lootada iyo qamaarka ciyaaraya ayaa marka horeeto la weeraraya oo lagaa siibaya. Geedka markaa salka inaad ka goyda rabto, laamankaa la iska soo jaraa marka hore. Marka laamankii kuu hiili lahayo dhan waa in lagaa jaro wey. Waxaan kelimaddaa ugu darayaa wadaadadaan rabaa karbaash aanan iminka ujeedin inaan ku dhifto haddii aan la yidhahdo.
في ربوع المجد كنا نصنع النصر المبين، ونبيد الظلم إنا نورنا نور اليقين.